Mudane Marwaba, runtii xaflad badan baan ka qayb galay. Xafladan caawa aan joogo runtii xaflad ka qaalisan oo ka qiimo badan maan arag inta waddanka joogay. Urur dhisan oo halkaa gaadhay oo intaasoo dhalinyara, maasha Allah, wax baray rag iyo dumar, waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ugu jeclaa Soomaaliga laba eray, waa samafal iyo waxtar. Waxtar waxa weeyaan inuu qofku naftiisa wax taro, dadkiisa wax taro, dalkiisa wax taro, qoyskiisa wax taro. Samafalna wax intaa dhamayso dadkii kale ee ehelka ahaa, baahnaa, dhibaataysnaa inaad gacan qabato. Iminka adduunyada markaad eegto, waxaa jira waddan la yidhaha Israa'iil, waa Yuhuud, waa 2 milyan oo qof wey majority populationkeedu. Adduunka meesha ay joogaan oo dhan waxay haystaan dhaqaalihii adduunka o dhan bay haystaan, waxay haystaan saxaafadii adduunka o dhan bay haystaan, waxay haystaan mass media adduunka o dhan bay haystaan. Sababta keentay waxa weeyaan waa dad wax istara. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay Berbera iyo Somaliland oo dhan. Annaga muxuu ahaa kaamaray ahaan kolley waan caawinayaa, waa qasabtaasi inaan idin siiyo muxuu inta aan joogo anigu aan mas-uulka ka ahay meesha bil joogta ah, bil kasta intaana joogtaan Berberana waxaan siin doonaa $1000. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul baan idin rajeynaa badan. Waxaan rajeynayaa in dhalinyaro fara badan wax baran doonto. Waxaan rajeynayaa hooyooyin badan wax baran doonaan. Waxaan rajeynayaa in muxuu dad badan oo muxuu baahan wax baran doonaan ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waxaan Alle ka rajaynayaa xafladdan iskugu nimi inuu Ilaahay noo aqbalo nahay ururka samafalka ee Abu Hureyra, insha Allah. Sidaa la tilmaamay, qofka bini aadamka waxa ugu qiimo badan in uu ku yidhaahdo aan wax kula qabto.
Waxa keliya een shaqo lagu waayin ee maanta qofku markuu 6 bilood uu maxaan ku dhahday ka baxo ama sanad ka baxo, la og yahay inuu gacantiisa ku shaqaysan karayo. Marka waxyaalaha nagu kalifay bay ka mid tahay in aanu vocational trainingka aanu badino, tii kalena aanu dhex wadno inaanu agoomaha caawino oo aan school feeska ka bixino. Sidoo kale dadkaa dhibaataysan aanu kaamanka kusoo aragnayna, sida loo kala jilicsan yahayna, aanu iyagana bilaha raashinka u dhigno. Marka runtii fikirku meel wanaagsan buu noo marayay. Hargeysa afar center baa dee noo oo maxaan ku dhahdaye noo socda oo kolba dufcada ka baxayso, falilahi alxamd. Saddexna waa soo warwareegnay oo kaamamka IDP kaamyada Hargeysa koonayaasheedaan kasoo warwareegnay, gobolka Maroodi Jeex. Laakiin maanta waxaynu ka iba furaynaa waa Berbera. Berbera magaalo qaaliya, taariikh kule Somaliland weeye, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan u rajaynayaa, dee waxaan u malayn doonaa inay Hargeysaba ka badin doonto Berberi. Marka ganacsatadeeda, maxaan ku dhahdayey, dadka, maxaan ku dhahday, ururada u dhaqdhaqaaqa bulshada, dadkeeda dee waxgaradka ah, intuba isu tagaan ee contributionka ay gaar isu maamulayso loo xafiiskii waanu beri baanu furaynaa insha Allah. Marka xafiiskaasun lagala soo xidhiidho, dee maxaan ku dhahay, ganacsatadu gacan weyn ka geysato, dowladdu gacan weyn ka geysato, golaha deegaankan wax weyn uga fadhino insha Allahu tacaala, oo aanu isleenahay garbaha ugu weyn ay qaban doonaan weeye, siday kuwa Maroodi Jeexba ay noo qabteen oonu u mahadnaqayno, Maayir Moogo uga mahadnaqayno. Maayir.